Waxa gobolka ka dhacaya hadda ma ahan dhoolotus. Baahintan waxaad ku maqli doontaanna ma ahan falanqayn mala'awaal ah, balse waa xaqiiqo oo hadda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku sawirayaan hawada Bariga Dhexe. Maraykanka oo ah quwadda ugu awoodda badan dunida ayaa habeenadiina soo dhaafay arkay isagoo dhexda kaga jira inuu qaabilayo weeraro iskumar ah oo xanuun badan, kuwaas oo kaga dhacaya goobihii uu daaha gadaashiis ka maamulayay. Waxaynu ka hadlayno waa cuuryaaminta buuxda oo ku dhacaysa halbowlaha saldhigyada Maraykanka ee Urdun, Kuwait iyo Baxrayn, isla wakhtigaasi oo dabka uu ka holcayo saldhigyada Washington ee marinka Hurmus, marinkan oo si cabsi iyo aamusnaan leh u liqaya maraakiibta kasoo agdhugugta. Isku diyaariya warbixintan, waayo qariiradihii aad garanayseen ayaa hadda indhihiina hortooda isu beddelaya. Aan kala qaadno muuqaalka jira. Ciidanka Iiraan iyo Ilaalada Kacaanka kuma ekaanin oo keliya bayaano cambaareen ah, balse waxay u gudbeen istaraatiijiyadda lagu magacaabo istaraatiijiyadda indhitirka cadowga, tactical blindness strategy. Baxrayn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si aan kala sooc lahayn weerar uguma qaadin, balse waxay bartilmaameysadeen oo keliya indhaha saldhigyada, baqaarada diyaaradaha iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi. Waxay ahayd weerar horudhac ah oo loogu talagalay weerar kasta oo jawaab celin ah. Dalka Kuwait markaan eegno, xerada Carifjaan iyo saldhigga Cali Al Saalim, bartilmaameedku waxauu ahaa baqaarada rasaasta iyo gantaalada iyo taawarada isgaarsiinta. Iiraaniyiintu waxay jareen luqadii ciidamada Maraykanka ay ku wada xiriiri lahaayeen. Hase yeeshee, weerarkii ugu yaabka badnaa waxa uu ka dhacay dalka Urdun, gaar ahaan saldhigga cirka ee loo yaqaan Al Asraq oo ah wadnaha saadka Maraykanka ee gobolka uu ku leeyahay. Bartilmaamaysiga haamaha shidaalka saldhigga Al Asraq ee dalka Jordan waxay ka dhigan tahay hal arrin oo keliya: diyaaradaha Maraykanka waxaa laga yaabaa inay haystaan bambaanooyinka, balse waxaa laga gooyey shidaalkii ay ku gaari lahaayeen Tehraan. Ma garanaysaa baaxadda tallaabadan cusub iyo shaxda ciyaartan loo dejiyey? Aan dhulka qalalan ka tagno oo aan u gudubno jahannamada ka shidan gunta sare ee marinka Hurmus. Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay si dhab ah biyaha ugu dul xariiqeen qad cas oo lama dhaafaan ah. Marinka guntiisa hoose waxaa gebi ahaanba lagu aasay miinooyin. Markab kasta oo ka gudbayana isagoo aan ogolaansho ka haysan Tehraan wuxuu naftiisa ku xukumay dil iyo ismidaamin. Laakiin wax yar sug, warbaahinta Iiraan waxay ka hadlayaan laba markab oo shidaal qaada oo dab qabsaday kadib markii ay diideen inay u hoggaansamaan amarada Tehraan. Xerta Donald Trumpna waxay iska fogeeyeen wixii maraakiibtaasi ku dhacay. Maxay Washington iyo xulafadeeda u beeninayaan? Ma waxay ka cabsi qabaan in suuqyada shidaalka adduunka burbur uu ku dhaco, mise marinka waxaa ka socda dagaal qarsoon oo aynan doonayn inayna ogaano annaga? Washington waa ay beenisay in iyada maraakiibtaasi shidaalka ay waxyeelaysay si aan loogu qasbin inay jawaab bixiyaan, sababtoo ah jawaabtu waxay ka dhigan tahay in loo sii siibto salka hoose ee halaagga iyo hadimada. Laakiin Washington gacmaha iskuma laaban. Marka kibirka Maraykanka uu dhaawacmo, jawaabtiisu waxay noqotaa mid indhala'aana. Hadda daqiiqadan gobolka Hormusgan ee dalkaasi Iiraan ayaa la burburinayaa. Maraykanka ma weerarayo oo keliya xeryaha ciidamada Iiraan, balse waxa uu garaacayaa halboolayaasha nolosha dadka Iiraan ay ku tiirsanaayeen. Duqayntu waxay ku bartilmaamaysanayaan buundooyinka, waxay burburinayaan jidadka iyo tareennada. Gobolka gebi ahaanba waxaa laga go'doominayaa dunida inteeda kale si gobolka uu noqdo jasiirad go'doonsan oo dab ku hoos jirta. Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu kala gooyo magaalooyinka ku hoos jira maranbiyoodka Hormus si uu ammaanka maraakiibtiisa u sugto. Foodada gobolka ka jirta dhinac walba waa Washington iyo Iiraane waxay isku dayayaan in kan kale lafaha ay jebiyaan ka hor intaanan mar kale dib loogu laaban miiska wadaxaajoodka. Waxaan hadda hor taagannahay ciyaar u muuqata barbardhac: saldhigyada Maraykanka oo curyaamay, marinbiyoodka oo miinooyin lagu aasay iyo magaalooyin Iiraan ay leedahay oo dunida laga godoominayo. Saacadaha soo socda ayaa go'aaminaya wax kasta. Gantaal bartilmaameedkiisa dhowr mitir ka weecanaya ama diyaarad si qalada loo soo rido waxay hurin kartaa dagaal aan waxba reeban. Ciidanka Maraykanka hadda waxay dib u qiimeynayaan khasaarihii soo gaaray, halka Tehraan ay ka falcelinayso jawaabta kaga timaada dhanka Washington. Halkan ayaan sii joogi doonaa annaga oo la soconayna warar kastoo cusub daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Laakiin haddii aynu rumaysannahay in tani ay tahay meeshii ugu sarraysay ee xiisadda ay gaari lahayd, gebi ahaanba waynu qaldannahay. Wixii saacadihii ugu dambeeyey dhacay waxay ahaayeen oo keliya qayb militari oo horey loo qorsheeyey. Qaybta labaad waa in gobolka oo dhan lagu hafiyo mugdi aad u daran.
Dalka Kuwait, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ma aysan bar tilmaamaysan oo keliya saldhigyada ciidamada dalkaasi Maraykanka, balse waxay weeraradooda ku aadiyeen halbowlayaasha nolosha rayidka dalkaasi Kuwait. Laba xarumood oo korontada laga dhaliyo iyo xarun lagu sifeeyo biyaha ayaa si toosa weerar loogu qaaday. 2 maalmood gudahood waxaa dhacay lix mawjadood oo weerar ah. Hal habeen oo keliya, seeriga digniinta ayaa toddoba jeer dhawaaqay, halka cirka Kuweitna ay iftiimiyeen gantaalada difaaca loogu gamay inay ka hortagaan tahliisha Teheraan ay usoo tufayso dhanka Kuwait. Kama hadlayno colaad si qarsoodi a u socota ee waxaynu ka hadlaynaa dagaal daal iyo wiiqid leh oo jebinaya dhammaan xariiqyadii casaa, welibana kaabayaasha dalalka gobolka burbur xoogan usii jiidaya. Tehraan fariinteeda si cad oo toosa ayay ugu dirtay dhammaan dowladaha gobolka: waddan kasta oo dhulkiisa u oggolaada ciidanka Maraykanka, kaabayaashiisu waxay noqonayaan bartilmaameed sharci ah. Ilaalada kacaanka si cad ayay u yidhaahdeen: haddii Washington ay sii wado duqaymaha buundooyinkeena iyo jidadkeena tareenada Iiraan, wax raad ah kama hari doonaan kaabayaasha gobolka, gaar ahaan kuwa Washington saamiyada ay ku leedahay. Tani waa digniin cad oo muujinaysa in laga gudbayo marxaladda argoosiga xadidan, loona gudbayo weerar ballaaran oo lafaha la isjibinayo. Xitaa jahanamada dhexdeeda, Washington waxay isku dayeysaa inay qariso sirta loogu gubtay dabka. Taliska dhexe Maraykanka wuxa uu soo saaray bayaano isdabajooga oo uu ku beeninayo inay jiraan wax khasaare nafeeda, laakiin shabakadda wararka Maraykanka ee loo yaqaano CBS News ayaa bannaanka soo dhigtay wixii la qarinayay. Xogaha la dusiyey waxay xaqiijinayaan in askarta Maraykanka ay ku dhaawacmeen weeraradii lagu qaaday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Urdun. Maxaa keenay aamusnaanta buuxda? Sababtu waxay tahay, Aqalka Cad haddii uu qirto inay jiraan askar ku dhaawacantay ama ku dhimatay dagaalka, maamulka Maraykanka waxa uu wajahayaa cadaadis dhanka shacabka ah iyo mid siyaasadeed uusan xamili karin, waxaana lagu qasbi doonaa inuu bixiyo jawaab horin karta dagaal goboleed oo aad u ballaaran oo aysan Washington awoodi doonin inay xakamayso. Halkan ayuu ka soo gelayaa cayaaryahanka ugu khatarsan gobolka, kaas oo gadaal ka daawanaya shaxda ciyaarta, waa Israa'iile. Xogaha militariga la dusiyey ayaa waxay hadda xaqiijinayaan in maamulka Maraykanka uu bilaabay in Israa'iil uu siiyo diyaaradaha shidaalka ku siiya diyaaradaha hawada ku jira. Maxay tahay sababtu? Waxaa la diyaarinayaa diyaaradahan dagaalka Israa'iil ee F-35 loo yaqaano, suurtagal ay u noqoto inta weerarka ay fulinayaan gudaha fog ee dalkaasi Tehraan inay shidaalka hawada ku siiyaan diyaaradaha kale. Washington waxay diyaarinaysaa wakiiladeeda ugu awoodda badan, iyadoo ka gaashaamanaysa in xaaladda dhaqaalaha iyo jugta culus in kaligeeda ay ku ekaato. Israa'iil waxay isu soo diyaarinaysaa in dagaalkan ay dib ugu soo laabato, halka Tehraanna ay faraheeda ay dul saaran yihiin badhamada gantaalada u bedeli karaa saldhigyada iyo garoomada diyaaradaha dambas, halkaas oo ay ka dhacdo laa tubqi walaa tadar. Arrimuhu waxay faraha ka baxayaan si ka baxsan intay caasimad kasta ee dunida ay qiyaasi karto. Hadda ma taagnin qarka godka shalowga ah ee durbaba waynu kusii dhacaynaa. Isbitaallada dhaawacyo ayaa lagu daadguraynayaa, xarumaha korontada waa ay gubanayaan, siriga degniintana ma ahan mid kala joogsanaya. Wakaaladda wararka Iiraan ee Faris loo yaqaano ayaa hadda soo tuurtay warkii ugu cuslaa. Teheraan waxay si rasmi u cayintay shan dekadood oo istaraatiiji oo ku yaala dalalka Khaliijka, waxayna ku dhawaaqday in si rasmi ay u soo galeen dekadahaasi yoolka ama shiishka Iiraan. Si wanaagsan u dhegayso magacyada, sababtoo ah haddii midkood weerar lagu qaado, taasi waxay ka dhigan tahay in dhaqaalaha adduunka uu curyaamayo. Dekadda Jabal Cali ee Imaaraadka, dekadda Salmaan ee Baxrayn oo ku taalla xarunta taliska shanaad ee ciidamada badda Maraykanka, dekadda Shucayb ee Kuwait oo ah saldhiggii hore ee ciidamada dhulka Maraykanka, iyo dekadda Xamaad ee dalka Qatar. Ugu dambayn, weerarka gariirin kara suuqyada tamarta adduunka dhan waa dekadda iyo warshadaha Boqor Fahad ee ku yaala halka loo yaqaana Yambuuc, taas oo halbuulaha ugu weyn dhoofinta shidaalka Sacuudiga oo dhan. Iiraan waxay hadda ableydeeda luqunta ay kaga haysaa dhaqaalaha adduunka oo dhan, oo waxay diyaar u tahay inay gowracdo.